Maantu ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad sanadka 2021-ka, waxaa si rasmiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland looga daafuray tartanka hal abuurka tiknolojiyadda oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Somaliland ee hal abuurka tiknolojiyadeed leh. Tartankina ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo sidoo kale Baanka Premier. Waxaa ugu horreyn kelmaddii furitaanka ka soo jeedisay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwe Aamine Xuseen.
Maanta waxaynu halkan joognaa munaasabadda daahfurka tartanka hal-abuurka tiknolojiyadeed. Waxaan maanta noo farxada in dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhiirigeliyo siday uga qeyb qaadan lahaayeen horumarka tiknolojiga ee dalka. Tartankan maanta la qaban doono iyo nidaamyada ay wasaaraddu dhalinyartan ku tartami doonaan wuxuu xal u noqon doonaa caqabado badan oo bulshada ka haysta oo maxay hayday dhinaca technology-ga. Tartankan waxaa iska kaashanaya oo si wada jiro u qabanaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo bangiga Premier Bank.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka, islamarkaasina agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo halabuurka tiknolojiyadda ee wasaaradda, Mudane Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys, oo ka warbixiyey sida ay ku timid fikraddani iyo sidoo kale marxaladihii ay soo martay.
Iyo Premier Bank ujeedaduna waxay ahayd in la soo saaro wax soo saarka ICT-ga oo kor loo qaado wax soo saarka ICT-ga iyo inay helaan dhalinyarada leh hal abuurka tiknolojiyadeed platform ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda tiknolojiyadeed, iyo inay noqoto fursad ay shaqo dhalinyaradu hal abuurka leh ay ku abuuri karaan. Waxaan u furnaa tartankani dhammaanba dhalinyarada Somaliland.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye Mubaarigaar oo ah tafatiraha barnaamijkani tartanka, islamarkaasina ka warramay barnaamijkani dhinaciisa.
Barnaamijkan maanta la daah furaya waxuu ku saabsan yahay waa tartanka halabuurka tiknolojiyadda oo ay runtii iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland iyo bankiga caalamiga Premier Bank. Mahadnaq gaara runtii waxaa iskale Wasaaradda Isgaadhsiinta, waxaa isna runtii mahadnaq sidaa lamida iskale bankiga Premier Bank oo runtii aada moodoonu yahay hormood marka laga hadlayo hal abuurka dhalinyarta.
Waxaa si rasmiya u wada daafuray tartankani wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, iyo guddoomiyaha Premier Bank, Mudane Nuuraddiin Cabdi Cilmi. Waxaana guddoomiyaha bangiga Premier uu ka hadlay doorka ay ku leeyihiin baanka iyo doorka ay ku leeyihiin sidoo kale dhiirigelinta dhallinyarada.
Premier Bank ahaan, ujeedooyinka bangiga loo asaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato horumarinta maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada maaragtay hal abuurka. Barnaamijkan sanadkii afaraad oo xidhiidha ayuu Premier Bank uu ka qayb qaadanayaa. Sanadihii hore ardayda jaamacadaha iyo qeybo kale oo maaragtay dhalinyarta iyo bulshada ayuu barnaamijku dhiirigelin dhinaca hal abuurka u sameeyey. Sanadkan waxaa barnaamijka iska kaashanaya oo si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Isgaadhsiinta Teknolojiyadda iyo bangiga, wuxuuna ku saabsan yahay hal abuurka teknolojiyadeed ee dhalinyarta iyo in maaragtay dhalinyartu ay curin dhinaca teknolojiyadda ay la yimaadaan, oo weliba curintoodaasi ay tahay curin la xidhiidha baahiyaha dowladda iyo baahiyaha bulshada.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, isagoo dhinaciisana ka warbixiyey doorka wasaaradda ee ku waajahan dhiirigelinta dhallinyarada iyo halabuurka tiknolojiyadeed.
Waxaan ku faraxsan inaan halkan aan furo xafladdan lagu bilaabayo tartanka hal abuurka technology-ga oo muddo ka hor wasaaradda ku dhawaaqday inay sameynayso. Tartankaasoo dhici doona laga bilaabo bisha koowa, bisha Ramadaan 1deeda ilaa 20keeda, oo ay ku tartami doonaan kooxo kala duwan oo danaynaya hal abuurka technology-ga. Waxaa soo bixi doona saddex kooxood oo abaalmarin wasaaradda iyo Banka Premier ugu talagaleen heli doona.
Iyo mid afraad oo isaga laftigiisu dhiirigelinta un ka mid ah. Marka waxaan halkan ka sheegayaa in laga bilaabo 1da Rabadaan ilaa 20keeda si toosa looga daawan doono TV-yada iyo maaragtay warbaahinta kale tartankaasi, oon wasaarad ahaan iyo Premier Bank oo isna nala maaragtay qabanqaabiyey aanu aada ugu faraxsannahay. Ujeeddada tartankuna waxay ahayd in la dhiirigeliyo hal abuurka technology-ga, siiba qeybta software-ka iyo sameynta sistemyada ICT-ga.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.